Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Waa saaxiibkiin Cabduqaadir Boos oo idin leh soo dhowaada. Stuudiyahena Nairobi ayaan idinkala soo hadlayaa. Soo dhowaada he. Waaya, waxaan rabnaa xiisadda ugu badan ama warka ugu daran ee hadda la xiiseynayo waa xaalka gobolka Bari, Raas Caseyr, markabkii Bareedo lagu qabtay yaa ee la kala dhantaalay, ee la kala furfuray. Horta yuu u socday markabka? Maxaa ka badbaada markabka? Yaa lahaa hubka uu siday? Warka meediyaha marka laga tago, maxaa runa, maxaa sabeen ah? Dowladda Xasan Sheekh xaalkeeda ka warrama. Markabka qudhiisa ma ciidanka qarabka sida ee ka dagaalamaya Aadan Yabaal iyo dhulkan Hiiraan iyo Cali Guduud ma u socda markabka? Saciid muxuu qoonsaday? Saciid laftirkiisa dadka qaar waxay leeyihiin haddii ay sax tahay in hubkan uu u socday Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu badda ku qabsaday, dadka qaar baa taagan Saciid kuwa waa ninka la yidhaha Saciid Deni waaba burcadbadeed. Waa fahamtay soo maa? Warar kale waxay leeyihiin markabkan uu socday. Waxaasoo dhan baraaba caawa inaan barnaamijkayga ku falanqeeyo oo update idinka siiyo waxa sida saxda u soconaya geyga Soomaaliya. Sidoo kale hadduu waqtiga Eebba ii saamaxo, waxaan jeclaan lahaa iyaduna inaan waqti ku darsado xaalka SSC, Maaqir iyo Puntland oo iyaduna meel xasaasiya maraysa. Halkaas qudheeda waxaa laga yaabaa wax kalaa ka soo naasacad. Intaas iga qora. Waaya, kommentiyada uma jeedo. Waxaan jeclaan lahaa haddaad si fiican ii maqashaan inaad iisoo qortaan. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan barnaamijka guda gelin. Aniga hadda xaqiiqda igu mow, weliba waxaan ka qaangaaray qabiil iyo waxaas. Ani waa ka qaangaaray. Waxaan rabaa hadalka meeshuu yaalo in inta laga soo qaado bartii ee beri mudantaana la dhigo, dadkuna ay kugu kalsoonaan karaan. Qofkaa tahay iyo waxaa aaminsantaha meel iska dhig, xaqiiqda taaganna in laga hadlaa muhiim. Dadku isku wada jacayl iyo isku calaf ma wada ah. Haddaan Xasan Sheekh taageersanahay, qof baa diidan. Haddaan Asad Diyaana taageersanahay, dad baa diidan. Haddaad Deni taageersan tahay, kuwaa diidan. Marka annagoo wada jira, bal inaan xaqiiqda abbaarna ma isku dayi karnaa oo aan cidna siyaasi iyo waxba loo hiilinba? Waxaan rabaa marka hore 1500 ee qofood hadda i daawanaysa, soo dhawaada. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Halkan waa xarunta dhabta ah ee xaqiiqda looga hadlo. Wax kale uma imaana. Aniga hooyadii idima dhalin mugta, isku aabi isku hooyo ma nihine, runtaa isku hooyo isku aabanna. Dadka qaar waxaan idinka codsanaa dhammaantiin marka 1500 oo qofood inaad barnaamijkan hal mar share dhahdaan, love iyo like-na saartaan. Wax idinka dhimi mayso, waa dhiirigelin dabcan. Anna habeen kasta intaan idiin soo fariisanaa, Nairobiyaan joogaa, Nairobiyaan rogaamahan aan rogaa aniga. Waa yahay, barnaamijkaygaan furinaynaya. Waxaan qiyaasayaa saaxiibada qaaliga iyo gabdhihii, wiilal iyo hooyo iyo aabe iyo dhammaan inta af Soomaali ku hadashay muslimiinta ah inaad toos bargaan ugu xirmi doontaan. Maanta wixii laga bilaabana waa update-ku waa darandoori u soconaa, darandoori. Adigu share iyo like iyo love bisaan jecel kuna shaqadaada qabso, anna tayda waa qabsanayaa. Mar kale maxaa soo kordhay? Horta idiin warramo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xurguf adag ayaa ka dhexaysay inta xukunka uu jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wax lagu heshiiyaan jirin, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto federaal, hadday noqoto dib u heshiisiin, hadday noqoto mashaariic, awood qaybsi, wax walba laguma heshiinba. Kuma rabo iyo kuma rabo, qiri qiraa la kala taagan yahay. Markay halkaas marayso, marka wax walbo oo labada dhinac ka kala socda, hataa haddii xataa ay international yihiin, waa la siyaasadeynaa. Marka haddii dowladda Puntland mashruuc weyn maanta loo soo bandhigo oo bangiga caalamka ama reer galbeed dowladdii loo soo mari lahay ee Soomaaliya way qabanaysaa, hakad dib ha loo sii daayo. Siciidna sidaasoo kale hadduu fursad helo daymaayo. Waa fahamtay soo ma? Iyadoo la siyaasadeynayo. Waxaa intaas ku dheer marka Beesha caalamkana waa kala qayb. Soomaaliya de jecel uma qabaan. Turki haddii la yidhaha Xasan buu la safeeya, Imaaraad haddii la yidhaha Deni buu la safeeya, Axmed Madoobe. Macnaha iyagiina way ka warhayaan wax walba oo jambalana way ka shaqeynayaan iyaga. Marka waaye arrinta markabka, markaan si cadaaladin kula hadlo oo hadallada dhalinyarada ee meediyaha aad wada qaadateen oo commitiyada iska aaminaysaan, horta xaqiiq baa loo baahaya. Anigu howshaan xalay ilaa haddaan dhoombir ku hayay, kuma degdegin. Markabkan horta company Turkiya iskale, hub casriya, maadaama Soomaaliya madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu ka shaqeeyey in cunaqabateynta hubka Soomaaliya la qaado. Soomaaliya waxa wixii intaas ka dambeeyey waxay fursad u heshay in hub la siiyo. Ma rabaa ka baxo maalin Cusweyna ka baxo, maalin Cali Guduud ha lagu dafo, laakiin Soomaaliya darandoori bay hub u heshaa. Turkigana dowladda koowaad ee hadda hub iyo maal iyo xoog la garab taagan waaye. Waad la socotaan, dayax gacmeed uu samaysanaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wuxuu taagaya anaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo dhulkaan anaa xoreynayo, fartaa laga saaro. Imaaraad oo diidan daniya wadata sheekada. Marka saasa markay taagan tahay, hubka horta Turkisha iskale, beebe, kaare, jiib, dashiike, qoryo fudud, wax walbo hubka waa isugu jiraa. Waaya badda Puntland markuu maraayo 2 cisho ilaa 1 cisho, 3 cisho inta lagu qiyaasa ma hubo, buu markabkaasi meel iska fadhiyaba, waa ciladaysnaaba. Ciidamada ilaalada Puntland ee xeebaha ayaa ka shakiyey. Waxay dagaal kula jiraan ayaga qudhooda nimankii argagixisada ahaa bay dagaal kula jiraan ciidanka Puntland ayaga. Marka isma howlgalka ay markabkaasi Puntland ku qabatay kama ahayn hub Xasan Sheikh iyo dowladda Turkiga u socday Xamar u socdo, isbaaro u dhigta kama aha. Ee ayaga qudhooda ragga kaasoo horjeeda cadaalada loo sameeyaaye dagaal Calmiskaad iyo ka socda buraas waa taqaanaan baa socday. Wixii markaboo la fahmi waayana waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, si lamida Galmudug, si lamida Hirshabeelle, si xaq bay ulada Puntland. Ceebta dhacda marka hal mid wey: ciidamada Puntland markay kusoo dhawaadeen markabka waxay awood u yeesheen inay gudaha u galaan. Taas dembi ma ah. Markii la gala maxaa dhaca? Marka waxay tuseen qolyihii markabka, shaqaala howlwadeennada markabka, warqadihii u fasaxay in Soomaaliya ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya in ay markab huba soo sitaan, ama ha u wadaan Xasan Sheekh Maxamuud farta ha ka saaraan, ama ha u sidaan ayaga qudhooda. Waxay leeyihiin ciidan Soomaaliyeed oo ay tababaraan oo hubka ay siiyaan. Kolley markabka mas-uulka waxaa ka ah Turki. Waa fahamtay soo maha? Waxaa dhaca marka ciidanka PMPF ee madaxweyne Deni ka amar qaata markabkii wixii hub fududaay oo dhan waa xalufiyeen. Malaha inuu Asad Diyaano leeyahay micnaha ama Xasan Sheekh leeyahay. Bowa ma Asad baa loo sidaa hubka? Mugta waa hub military, hub boolisba ma aha. Bowa ma Asad baa loo sidaa? Asad baa loo sidaa, soo maha? War Asad waa booliis weeye. Madaxweyne Deniyow, Asad beebe iyo kaare iyo kama shaqeeya, boolis waaye, budaduu wataa. Xasanna kaare iyo kaas kama shaqeeya. Ciidanka Turkiga ayaa ciidan Soomaaliyeed tababarta, micnaha kuwaasaa loo siday. Yaa war kugu daalinin, waa la xalufiyey. Fadeexad baa timid. Markii la xalufiyey fadeexad baa timid. Ileen calanka Turkiga iyo warqadda ogolaashaha Turkiga iyo laba dowladood. Turki muxuu sameeya mataqaanaa? Ani baasha runta ka sheegaa. Wallah haddaa Dani taageersana xataa runta kama qarin karo. Haddaa Xasan xataa million times taageersana, dadku Xasan ma wada rabaan, dadku Deni ma wada rabaan, mogta runtay wada rabaan, soo maha? Eebowgay Xasan iyo Axmed Macalin Fiqi waxay sameeyeen dowladda Turkiya la wacay: "Hey, hubkii ma hayno." Waaba sheekadii rabeen, mogta. Pirates, Somali pirates miyaa micnaha? Ma burcad badeed baa dadka hubka qabsaday? Ilan ayagii iyo Deni inay iskhilaafsan yihiin waxay u sheegaya ayaga hubka waa la hayaa. Dowladda Turkiga waana ka war xisaab. Turki xiriir toosa wuxuu la sameeyey Imaaraat. Heerkan mar walba balfiirsh meeshii madaxweynaha Soomaaliya lasoo wici lahaa oo la dhihi lahaa meesha hubka lagu haysto waa Soomaaliya, hubka waxaa loo wada Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Soomaaliya adaa mas-uuliyadda qaranka, adaa astaantii qaranka, Imaaradaa la waa micnaa. Waa godob kale mugta. Hubkaas haddii la sii deyn waayo oo hal aaka ka maqnaado, micnaha hubkiina xalaa la furtay. Imaaraad adinkaa idinkula xisaabtamayna la Imaaraad maxay? Abu Khaliifa muxuu sameeyaa asna? Sheekh Khaliifa Assalaamu calaykum ya Dani. Wacalaykum assalaam ya Sheekh Dani. Basiid huma huwa si fi free. Haddii kale big problem gobolka Carabta af Carabi ma qan aniga ya wanaxnu problem Turki. Haddaad hubka sii day weysa micnaha waabaa baryay markaas. We are not pirates, burcad badeed ma nihin micnaha. Dani jaraa'idada Carabtoo dhan waxaa lagu soo qoraya ay Turkiga kulli markii Imaaraad laga reebo markab hub u sida Soomaaliya oo burcadbadeed PMPF ay qabsadeen. Micnaha waa sharaf dhac ciidanka Puntland oo PMPF iyo madaxweyne Deni iyo inta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa uu ku xumeey oo madaxweyne Deni islahaa waxaaba loo bixiyo pirates, waa burcadbadeed. Micnaha in markab la afduubto, hub lagala dego si sharci dara ah waa markay intaas maraysa. Marka Deni waabaa ku bari. Deni marka run laga hadlo waa nin siyaasiya, cadiifadaha iyo laablakaca dadka asaga taageersan kuma shaqeeya. Mararka qaar markay pressure imaado waxaa la dhahay sawir xun bay ka bixinaysaa ciidanka PMPF in markab hub u sida Soomaaliya, ayaguna Soomaali ay yihiin, in mataqaana oo haddana colaad Soomaaliya aysan ka jirin, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh hore iskuma wataan, in markab la afduubto pirates naga dhigaysaa. Madaxweyne arrintan ku laabaa la Deni hubkiina shalay waaba Maxamuud Salaamaan iskaga qadiyeyba. Macnaha inta cusleed ma wadi karaan, ma wadayaane, wixii aaka iyo wixii fudfududaay oo dhan waa la xabsaday. Micnaha waxaa la jilay qaab baahi ah, micnaha ciidanka Puntland in cunuqabateen muddo ay saarneed oo dowladda federaalka taas waa ku dhaleeceynayaa, oo hub in la boobo micnaha waa qayb ka mid a baahiya ka tarjumaysaa. Micnaha sharafta ciidanka PMPF iyo sharafta ciidanka Soomaaliyeed midna kama turjumaysa taas. Madaxweyne Deni marka waa booday caawa, siyaasad fiican buu ciyaaray madaxweyne Deni. Wuxuu weliba si laandheerannimo ah ciidanka PMPF u wargeliyey in la soo xiro taliyaha PMPF ee xeebaha, nin la yidhaha Kambala lagu nanayso, waa Cisriyooli, ala soo xiro yidhi. Waa kaartabax iyada laftarkeeda, waa laandheeranimo wallahi. Kabtan Ayub ma Kabtan Ayub muxuu dhihi laa mataqaana ilan siyaasi baa mut waxbaa helayey, waxbaa helayey. War waxaa fiiri, wax waa la afduuban karaa. Ciidamada Galmudug ee xeebaha wax soo qabsan kara, Isaaqaasaa soo qabsan kara, wax Axmed Madooba badda intaas ka gala wax iska soo qabsan kara. Waxa laga cararaya waa ceebta, waa fadeexadda. Deni waa gartay intaas. Madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey waa kaartabax wixii lasoo gurbiyo dhan. Marka hubkiina markabkan waxay taagan yihiin Turkishka Imaaraad le lahadlaya, ayaga Deni lama hadlayaan. Hal aaka hadduu maqan yahay Xamar aadi meen micnaha. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya dhoolashay qoslaysaa micnaha. Yaa Deni oo dhiiqo lugta midig la galay, waa jecel yihiin ayaga Imaaraad la cadaadiyo, Turki oo u fahma Puntland inay pirates tahay, ciidanka PMPF burcadbadeed yihiin, dowladda Soomaaliya wada shaqaynteedii, macnaha dowladdii Axmed Macalin Fiqiya, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaga dhoolashay qoslayaan. Xaaladda markabka waa intaas. Hadda madaxweynihii wuxuu taagan yahay wiil Ciise Riyoolaha ayaa ka dambeeya boobkan burcadbadeedda. Micnaha madaxweynaha Deniyaaba taaganba, Ayubna wuxuu taagan qaniimaa helnay eeba waa kala duwan yihiin. Markabka xaaladiisa waa taasaa. Ciidamada Soomaaliya loo waday ama saas jeceshihiin markab hub u sida Abgaal baa Majeerteen qabteen, saa jeceshihiin waaye. Abgaal iyo Turkish hub iskuma dhiibtaane. Markabka weli waa taagan yahay, hubkii waaweynaa waa ku jiraan, beebayaasha iyo kaarayaasha meel loo qaada lama yaqaan. Laakiin ciidanka PMPF oo muddo mishaar la'a oo kala qaybsanaa oo Deni dartiis u xayirnaa mishaaradooda baa aakayaasha ku qadiyey. Soo celiya taagan tahay. Haddii kale madaxweyne Deni wuxuu taagan yahay anoo og cadaadiska Imaaraadka ma aqbalaayo ciidanka PMPF inay u dhaqmaan sida burcad badeed. Warkaas midan gal hadda halkaas oo maraya. Waaya aan ka gudbo halkaas. Nin baa i weydiiyey saaxiibkeeya, dhowr jeerna waa la weydiiyey, war horta Deni iyo Xasan ma heshiin karaan? Ma heshiin karaan. SSC waa ogolayahay, ma heshiin karaan. Waxay ku heshiin karin nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco. Xasan iyo Deni waa labada nin ee kursiga dhab ay ku yahay inay kala qaataan. Maxay ku heshiinayaan marka? Intaas waa intaas, kama dheeraanayo. Waayahay, dhanka kale maxaa ka soconaya Maaqir SSC iyo Puntlandna? Waxaan rabaa qodobkan inaan kusoo gabagabeeyo. Qodobkan maalmahan dhigta waxa ugu badan boqolkiiba intaan soo jeedo 8 saac aan jiifo, inta kale qodobka ugu badan ee dhegeysigiisa aan qaato waa waxa ka soconaya Maaqir Warsangeli SSC, Dhulbahante, Maxamuud Saleebaan oo Puntland maamula, hawshooda halkay marayso. Haddaan soo koobo qodobkan, maalmahan dhan buu socon doonaaye. Aniga waxaan ka fahmay dad waxaa arka Majeerteen doodaya, Dhulbahanta doodaya, Warsangeli doodaya. Majeerteenka doodaya haddaan soo koobo, waxay ku doodayaan Dhulbahanta abaal ma laha. Dhulbahante waa nimankaa u dhimanay, abaal ma laha, waana ogeen wakti uun inay nagu soo jeesan doonaan. Haddana dowlad ma noqon doonaan ilaa laysaga yimaado. Waxaan u naqaanaa Sool Bari. Waa sidii Dhulbahanta ku doodaya, Majeerteen ku doodayaan. Waaya, haddaan taas ka jawaabo, jawaabta Dhulbahante iyo tan kalena waa u gudugeli doonaa, cadaalad baa ka noqon doonaa. Haddaan taas ka jawaabo, shalay markii aad Majeerteenow, kulley hadda hadaf iyo ujeeddo Majeerteen ma arko, laakiin rabitaan Deni baa halkaas dadka qaar ka dhex arkaa. Haddaad shalay u hiilisay SSC, waa walaalnimo idinka dhexeysa. Waa anoo Habar Gidir u hiiliyey oo dagaal la galay, anoo Abgaala ama Xawaadlo dagaal la galay ama Mursade, taas laa shukr calayka waa maba u baahnaba inaa mahadsanid iyo waa kuu hiiliyey iyo wax laiskula dhasha waa taas. Laakiin inaad shalay u hiilisay, qaabkaa u hiilisay dood kale waaye. Adi waxaa rabtay ina Somaliland la riixo, meeshaana Puntland ay noqoto. Ayagana waxay rabeen in Puntland iyo Somaliland iska sakiyaan. Hiiladaada marka hiilo kale oo another level ay ahayd, laakiin taas micnaheeda ma aha inaysan maamul ayaga noqon karin, micnaha oosan xaq iyo xuquuq ay u lahayn dadkaas. Warsangeli iyo Dhulbaanta waxay kasoo daaleen wax la yidhaha SS Somaliland iyo wax la yidhaha Puntland, wax u dhexeeya rabaan. Adigana shalay saas adoo og baa hiilada u aaday. Marka ama Sool Bari u aqoon ama nooc kale u aqoon, hool adig kuu taalla waayo. Maamulna haddii rabaan dowladda dhexe hoos tegi karaan ama waa laga dhigi karaa. Wax colaadina ma jirto. Anaa kuu talinaya, kuu talin doono, kuuna talin jira wax la yidhahna ma jirto. Taladana aayad Qur'aana ma waa la bedeli karaa. Intaas Ma Jarteen baa leeyahay. Warsangeli waxay taagan yihiin annaga ku-xigeen ma rabno. Haddii ku-xigeen qeyr leeyahana Nabi Maxamed aa lasoo raacin lahaa alayhi salaatu wasalaam. Majeerteenna mashruuc kuma haysano, waxbarasho kuma haysano, caafimaad kuma haysano sida SSC. Xabadna deegaankeena waa laga riday. Nimayahow, SSC se waxaan u dhisanaa. Warsangeli Somaliland horta qabiil xadaari waa Warsangeliga. Marka waqooyi la fiirsho, qabiilka ugu xadaarisan waay, diiniyan, maadi, dhaqan, wax walba. Waa qabiil aan sirtiisa la ogaa karin. Laakiin hadda ka fogaanshaha Puntland ay ka fogaadeen mid cad oo aan indhaha laga dadba karin waay. Qadka casna waa dhaafeen. Markan waxay Warsangeli diyaar u yihiin inay SSC la heshiiyaan, maamul wada samaystaan. Marka Puntland waxay ahayd, maadaama labadan maamul iyo ayagaba ay shalay wax dhisteen, maanta Puntland inay open u noqoto kuwaan maxaa rabtiin inay dhahdaan, see wax u rabtiin, see wax idinkula dhisaa. Saasay ku qurux badneed. Beddelkii iyadoo Puntland abaal loo hin maamul noqon lahaa, inay ayada ka shaqeysa maamul Harti leeyahay way qurux banaan leeyahay. Cilladda jirta waxay tahay, aniga ii muuqata, Warsangeli iyo Dhulbahanta maxay ku heshii doonaan? Anaa madaxweynaha, anaa raba madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha la kala jebiyo, hay iPhone-kana inta yaal aniga ii kala jebiye, hal rooti ayaa kala jebiye. Ma soceyso saas, maamul laguma noqdo. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ugu horeeyo Warsangeli siiya Dhulbaanto. Laakiin anaa caasimadda qaadana haddaad tira, anaa madaxweynaha noqo haddaad tira, anaa kii noqon haddaad tira, hadda baarlamaanka anaa u badan haddaad tira, hadda wax see dad kula heshii karta? Waayahe, ficilka Abgaal sameeyan sameeya oo maamulka Hirshabelle markii la dhisaayo waxaa waadii Abgaal camal laatiine madaxweynaha ku hormaray ayaga, kadibna haddaa rabtid tubada dhuuq ma rabtid. Ayadana caqabad kale waay, Puntland caqabad dheeraad kale waay. Faqashinina meesha waa ku qadeen. Qodobkaas habeen dambaa faahfaahin doonaa. Waxaaba la yiri 0.5 waay Faqashinigii dhihi jiray ara caddeeya kaale ra-iisul wasaare waaba Faqashini. Dhulbaanta allandheeryaal wax ma qariyaan. Waxay dhaheen annaga waxaan qaadanaa 40 xildhibaan, Warsangeli 40, waxa kaloo dhan minority way dheheen. 10-aa la iska siinaa ama shan shan. Wallah waa ogaa awii maasi joogo inuusan qariyihiin. Kitaab Ilaahay waa ogaana, kitaab Ilaahay kaa taageera badan, kaa nuxnux badan. Isaaqaa la dirireynaa, Boqdharkeen baa joognaa, are caddeeyaan joognaa, waa ka baxuu haynaa, SSC aan la jirnaa. Haye, maanta SSC markii dhibka marka dhibka waa la sinaa, dheefta mugay timid Hawiye Abargidirey meesha minority ka tihiin. Haddii cadaalad jirto inta Warsangeli iyo Dhulbaanta qaata qaata, awalaa madaxweyne arkayna. Haddii kale minority aad tinte. Shalayna waa ogaa aniga, shalayna waa ogaa minority waa Dhulbaanta Xamar jooga camal. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkayga. Kelmadda uwadda ugu dambeysay Ee Puntland laga hadalhayo waa bowga. Soo celi, soo celi bowga, haddii kale xarig wey. Waayahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabinayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono habeen walba hadduu Eebbe saamaxo, waa saaxiibka Cabdiqaadir Boos oo idin leh.